Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada barnaamijkeenan maanta. Insha Allahu tacaala waa war aad u weyn oo ku saabsan arrimaha soo galootiga, dadka qaxootiga ah ee cusub iyo dadka asylum seekerska intaba anfacaya. Barnaamijkan waxaa soo saaray maxkamad ku taala gobolka Rhode Island. Gobolkaas maxkamad ku taalla oo federaali ah oo uu fadhiyo judge federaali ah ayaa waxa uu soo saaray amar uu bixiyey oo ah in caseska USCIS ta, qolada process garaysa applicationada oo u process garaysa hay-adda Homeland Securityga ee dalkan Maraykanka, ay ka shaqeeyaan oo ay approve gareeyaan, go'aanna laga gaaro. Sida aad wada og tihiinba, maamulka Donald Trump bishii November 20-keedii markii la dilay labada askari oo uu dilay ninka Afghanistan ka imaaday, waxa uu maalinkaas maalinkii ku xigtayba, isaga oo ka faa'iidaysanayo dareenka dadka Amerikaanka ah iyo qaxootiga necbaynsiintiisa, ayaa waxa uu sameeyey go'aan inuu soo saaray executive order. Digreetadaasna uu ku sheegay 39 waddan oo ay Soomaaliya ka mid tahay, oo Afghanistan ka mid tahay, oo Ciraaq ka mid tahay, oo waddamada Islaam u badan iyo African, ayaa waxa uu soo saaray in applicationadooda aan la process garayn. Waagaas iyada ah video ayaan ka samaynay. Marka arrinkii isaga ahaa waxaa dhacday in applicationno fara badan oo loo soo gudbiyey USCIS ta aysan wax go'aana ka gaarin. Waxaa applicationada go'aan lagu gaaray oo madaxweynaha uu soo saaray in ay aan go'aan laga qaadan oo qofka immigration officerka ah uusan go'aan ka qaadan. Marka arrinkaa isaga ah waxaa hor istaagay oo isna go'aan ka qaatay maxkamad ku taala Rhode Island. Maxkamaddaas ayaa waxa ay soo saartay go'aan ah in applicationada kulli ha ahaadaan kuwa qofka shaqada raadinayo oo work permitka, qofka applicationka asylumka ah buuxsaday oo derbi kaboodka ah, labo, ha ku sii jiraan dadka buuxsaday I-94ka, dadka raba green cardka inay qaataan oo ay ka guuraan sharciga yar ee I-94ka. Dadkaasoo dhan waxa ay Trump uu amar ku bixiyey haddii marba ay ka soo jeedaan 39kan dal oo uu ay affect garaysay arrinkii travel banka ahaa uu ka joojiyey dalka, in dadkaas applicationadooda aan la process garayn ayuu maaragtay Trump iyo xertiisa ay isla ogolaadeen arrinkii isaga ahaa. Marka shalay, maalinkii Isniinta, Jimcihii ahayd oo 5ta bisha Juun 2026ka, judgekan ayaa go'aan ka soo saaray. Afar qodob ayuu judgekaas uu sheegay. Afartaas qodobna waxa uu yidhi afartaba waa xaqdarro in dadka applicationka buuxsaday ee derbikaboodka ah oo sida sharciga ah ku jooga halkan in loo target gareeyo. Qodobka koowaad wuxuu dhahay qofka looma target garayn karo oo bartilmaameed loogama dhigan karo in uu ka soo jeedo dal ka mid ah dalalka uu Trump diidan yahay oo uu ka soo horjeedo Trump. Okay, dalalkaas marka national origin, because adoo dembi kala gelin oo si sharciga ku jooga dalka Maraykanka oo sugayey in applicationkaaga la process gareeyo, in work permitka ama warqadda shaqada haddii kaa dhacdo lagu process gareeyo, in lagula shaqeeyo oo applicationkaagii green cardka ku apply garaynaysay la dhammaystiro arrinkaas. Marka because of waddanka a ka soo jeedo, iyada oo la bartilmaameysanayo dalalka uu ka saaray mamnuuca dalka Maraykanka inay soo galaan, haddii aad dalka ka mid ah ka soo jeedo, national originkaaga laguma maagi karo ayuu yidhi judgekaas. Midda labaad waxa uu sheegay in dadka buuxsaday warqadda shaqada oo derbikaboodka ah ama asylumka sugaayey oo si sharciya u shaqaynayey oo dalka ka dhex shaqaysanayey oo maaragtay dalkan si nabada ku joogay oo si legal ah oo sharci ah processkii u soo maray, de inaan lagu target garayn karin iyagana in loo diido oo maaragtay loo diido in ay qaataan work permitki. Dad badanoo wuxuu sheegay shaqa hadda ku jiray oo shaqadii warqaddii kaarka shaqada oo work permitka uu ka dhacay. Dadkaas marka uu ka dhacay warqadda, markay applicationka dib usoo buuxiyeen oo ay sugaayeen in loo soo process gareeyo, In hold laga geliyay oo wax go'aana aan laga gaari karin arrinkaa isagaa. Marka wuxuu sheegay national originka oo laguma maagi karo qofka, jacayl iyo nacayb midna laguma maagi karo. Waa in caseska adjudication wax la yidhaahdo ama go'aan inay ka qaataan USCIS ta in loo ogolaado. So si wax bini aadamnimada ka baxsan ayuu judgekan ku sheegay in dad gaara la bartilmaameedsado oo si gaara loo dhibaateeyo. Marka labadaas case oo qofkan diintiisa looma maagi karo buu yidhi, meeshuu ka soo jeedana laguma maagi karo oo looma diidi karo applicationkiisa in loo dhammaystiro. Waxaa kale oo uu sheegay dad fara badan oo dalkan ku nool oo hadda iska shaqaysanayay in shaqa la'aan ay ku dhacday, work permitkii uu ka dhacay, tii kalena aan go'aan weli laga gaarin. Dad badan oo iyagana sugaya sharci inay qaataan si legal ah oo iyagana aan go'aan laga gaarin ayuu sheegay judgeka. Marka arrinkan arrin kas kaa soconayo ma aha buu yidhi. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in arrinkaas Donald Trump iyo xertiisa dhibaatadaas dadka ay ku hayeen. Iyaga ujeedkooda wuxuu ahaa, sida ay sheegeenba, in qofka markii uu waayo warqadda shaqada, uu intuu shaqala'aan ku dhacdo, uu homeless noqdo, guri la'aan noqdo, dalka markaas uu isaga baxo oo uu isaga tago, ama sharcigii intii loo process gareyn waaye marka ugu dambaysa uu isaga isku sameeyo waxa loo u yaqaanaan self deportation, oo ay qofka inuu isaga istarxiilo oo dalka uu isaga tago. Arrimahaas ayay maaragtay ka shaqaynayeen, laakiin judgekan ayaa wuxuu Ilaahay dadka u soo baxshay oo go'aankaas qaatay. Waxaana uu sheegay in dadka Amerikaanka ah xilliga ay xaaladda delicateka tahay, adag tahay, oo askarta la dilay oo qof ajnabiya oo sharci aan haysanin uu dilay, in looga faa'iidaystay chanceka noocaasa, laakiin waxaan aysan ahayn wax sax ah waxa ay samaynayaan maamulka. Haddaba maamulka Donald Trump qorshihiisa isagu waa qorshe jira. Waxaan u malaynayaa in ay, sida ay sheegeen, racfaan ay ka qaadan doonaan go'aankaas judgeka uu soo saaray. Judgeka go'aanka uu soo qaatay oo ah in applicationada in la process gareeya ay waajib tahay laga bilaabo maalinka Jimcaha ah oo lasoo Jimcihii lasoo dhaafay oo 5ta bisha ay ahayd, na ay qasab tahay in ay ka shaqeeyaan applicationada oo ay socodsiiyaan. Marka arrinkaa isaga inay ka qaataan racfaan oo ay judgekaas go'aankaas ay ka diidaan waa loo badinayaa, laakiin ilaa iyo haddeer, maanta waa Talaado, shalay Isniin bay ahayd, wax go'aanah oo ka soo baxay maamulka xaggiisa ma jiro. Marka dhowr dharbaaxo oo isku xigxigta baa maxkamadaha kaga dhacay Madaxweyne Trump iyo xertiisa oo ku saabsan gaar ahaan dadka derbikaboodka ah, shuruucda ay u isticmaalayaan iyo barnaamijyada ay wadaan. Waxaa go'aankii hore aan idin sheegay in applicationada la process gareeyo oo aan la hor istaagi karin aad iyo aad u soo dhoweeyey qolyaha u dooda arrimaha soo galootiga ee immigrationka, sida qolyahan Advocates for Immigrants oo kale, ACLU da oo kale, qolada la dhaho American Civil Liberty Union baa la yidhahdaa. Qolyahaas oo dhan waxay ku doodayeen oo ku dagaalamayeen applicationada in la socodsiiyo oo la dhammaystiro oo dadka aan laga hor istaagin, gaar ahaan dadka sida maaragtay sharciga ah wax ku raadinayo oo toos u soo maray nidaamkii sharciyeysnaa oo caadiga ahaa. Marka arrinkan isaga ah waa arrin guul ah oo u soo korodhay dadka darbikaboodka ah. Marka hadduu Ilahay idmo, insha Allahu tacaala, sii share garee. Dadkaasna Trump dharbaaxadaas wejiga kaga dhacday oo immigrationka ku saabsan waxa ay ka sameeyaan waa arki doonaa. Kolley video kalan kasoo samayn doonaa. Markii hore oo ay yidhaahdeen 39kaas waddan applicationadooda lama process garaynayo oo go'aan lagama gaarayo, oo ay rabeen dadka inay dalka ka ceeriyaan, waa video baan ka samaynay. Haddii marka insha Allahu tacaala ay wax kale ka soo saaraan ama racfaan ay qaataanna, mid kale ayaan ka samayn doonaa hadduu Ilahay idmo. Don't forget inaad subscribe garayso, share garee videoga hadduu Ilahay idmo uu kusoo gaaro. Waa idin salaamahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.